Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku dhawaaqaynaa xukunkii dacwaddii inoo socotay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bishii saddexaad 2024, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn oo fadhigeedu u dhan yahay, xeer ilaaliyana uu ka yahay Gaashaanle Nageeye Cabdishire, waxay ku dhawaaqaysaa sida uu qabo, sida uu dhigayo qodobka 120 farqadiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xukunka kiis ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdisalaan Sahal Shucayb, 50 jir ah, ina Ogaasa Xaaji Yuusuf, ku dhashay Dhagax Buur, degan Gaalkacyo, shaqadiisuna ahayd tagsiile iyo dilaal, oo ku eedeysnaa qodobka labaad farqadiisa koowaad xeerka la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland inuu ka mid yahay ururka xagjirka ah ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo madax jabiska, una qaabilsanaa tusidda qofka la dilayo. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatay doodda xeer ilaaliyaha sida uu qabo qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodda iyo isdifaaca eedeysanaha sida uu qabo qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatayna doodda qareenka difaacaya eedeysanaha. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha oo ah inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab sida uu qabo qodobka 108 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa tusidda iyo calaamadinta dadka Al-Shabaab ay rabaan inay dilaan. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha oo ah inuu tusay una calaamadiyey marxuumiinta kale ah Nabadoon Cabdiqani Walloore oo uu Al-Shabaab ku tusay Amal Bank, agaasime marxuum agaasime Cilmi Cali Guuleed oo uu Al-Shabaab ku tusay Amal Bank, marxuum Cabdidheere oo uu ku tusay Masjidu Rabadaan ina Jiiqaale. Maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatay qiraalka garsoore hortiisa looga qoray eedeysanaha oo qiraal ku bixiyey inuu tusay 15 qof. Maxkamaddu markay aragtay xaashida baarista dembiyada hay-adda CID gobolka Mudug Gaalkacyo. Maxkamaddu markay akhrisatay dhammaan dukumentiyada ku jira galdacwadeedka. Maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysane Cabdisalaan uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab uuna ka qayb qaatay dilalka marxuumiinta kale ah: 1, Caata Nugaal oo lagu dilay Masjidu Alcasiis 25-kii bishii Janaayo 2011. 2, Siciid Maradona oo lagu dilay Masjidul Abu Hureyra 10-kii bishii Oktoobar 2020. 3, Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere oo lagu dilay Masjidu Rabadaan 11-kii bishii Disembar 2023. 4, agaasime Cilmi Cali Guuleed oo lagu dilay 15-kii Julaay 2022. 5, Xaashi Aadan Cilmi Xaashi Faray oo lagu dilay 18-kii bishii Nofembar 2019. 7, Bashiir Maxamed Xaaji Xuseen Bashiir Baafane oo la dilay 26-kii bishii February 2018. Lambar 8, ex xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Bootaan Cali Ceejis oo la qarxiyey 8-dii bishii Maars 2017. 9, Cabdiqani Xasan Walloore oo la dilay 16-kii Juun 2022. 10, Cabdulaahi Khaliif Jiiqaale oo la dilay 12-kii bishii February 2023. 12, Dhibana Gandi Bombal oo qarax loogu dhaawacay gaarigiisa 1-dii Abril 2023. Maxamed Jaamac Cagabiyood oo la dilay 15-kii Oktoobar 2022. Maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysanuhu uu galay dembiga lagu soo oogay. Maxkamaddu markay aragtay culayska dembiga uu galay. Maxkamaddu markay aragtay inuu garsoore hortiisa ka qirtay inuu tusay gacankudhiiglihii dilay 15-ka qof ee isugu jira saraakiisha ciidan iyo nabadoonnada. Maxkamaddu markay aragtay xukunka aayadda.
33aad ee Suuratulmaa'ida. Waxay maxkamaddu markay aragtay qodobka loo gafay xeerka lambar 10, xeerka lambar 10 qodobka labaad farqadiisa koowaad, maxkamaddu markay u caddaatay in gaariga borobokiska ah taarikadiisu tahay BU 031 oo leh eedeysana Cabdisalaan uu ugu shaqaynayay ururka argagixisada Al-Shabaab. Xukun maxkamadeed. Shawr maxkamadeed kadib, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, waxay ku heshay eedeysane Cabdisalaan Shucayb, Cabdisalaan Sahal Shucayb, faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad farqadiisa labaad xeer lambar 10 inuu galay dembiga lagu soo oogay. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cabdisalaan Sahal Shucayb, 50 jir ah, ina Ugaasa Xaaji Yuusuf, ku dhashay Dhagax Buur, degan Gaalkacyo, dil toogasho ah. Sidoo kale waxay maxkamaddu u xukuntay gaariga noociisu yahay barobokista taarigadiisu tahay BU 031, dowladda Puntland. Sidaa darteed taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug Gaalkacyo waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanaha inta laga fulinayo. Fiiro gaar ah: ciddii dood ka qabta waxaa u furan bil racfaan ah.